Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Aqlibiyadda Aamusan oo toddobaadkii maalin ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Alaa barnaamijka waxaanu kaga hadalnaa baahiyaha asaasiga ay qabaan bulshadeenu meel walba ay ku kala nool yihiin. Toddobaadkan barnaamijkeenu wuxuu ka hadli doonaa shacabka ku dhaqan degmada Hargeele ee gobolka Afdheer ayaa ka cabanaya baahiyaha asaasiga ah sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, laydhka iyo wadooyinka. Isla mar ahaantana waa kuwan iyagoo ka dayrinaya sheegayna xaaladda nololeed ay ku jiraan inay mid biyo iyo baatoona aan lahayn.
Meeshaan joogno waa degmada Hargeele, xarunta gobolka Afdheer. Baahiyo fara badan oo asaasi ahba ka jira. Labada baahiyood ay ugu waaweyn waxa weeyaan wadooyinka oo aad u liitood, idinka TV ahaan aad soo marteen Goday iyo Hargeele inta udhexaysa. Laga yaaba tan Doolow iyo Hargeele udhexaysana inaad aragteen oo ay buundooyinka iska wada go'an yihiin, xaaladeedu maaragtay aad iska adag tahay. Wadooyinka marka dhibaato badan baa bulshada ka haysata. Inay dhaqaalahooda uu kordho oo maaragtay ay lacag yeeshaan oo dhaqaale la helana waxa weeyaan caqabad ba xaggaa ka haysata. Qodobka labaad eednana aad maaragtay bulshada u baahan tahay waxa weeyaan waa laydhka. Laydhkii degmadan 24-ka saaca ma soo gaadhin guud ahaan gobolkaba. Xaruntanna waa xarun gobolo weyn. Marka matoor muddo 2 sano ah kaba hadlaysnaabaa maalin dhaweed la hagaajiyey. Asagina maaragtay magaaladan kala saddex meeloodoo hal meel ma ka fargarayn karo. Dabku aad buu u daciifsan yahay. Habeen walbana waxaan ku dhahaa wuu go'aa. Marka waxaan u dirayaa maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo maaragtay cid kasta oo bulshadan maaragtay baahideeda ka xanuunsanaysa arrimaha inay insha Allahu tacaala wax ka qabtaan.
Bismillah, anu magacay waxaa leedahay Axmed Shariif Maxamed baa la yidhaahdaa, gudoomiyaha maxkamadda shareecada degmada Hargeele ayaan ahay. Magaalada eega Hargeele taariikhdeedu ilaa xilligii darigaanu waan joogay. Xaaladada isbeddel ahoo fara badan bay soo martay, gumaysi badan baa lasoo maray, dhibaatooyin baan kusoo marnay. Ilaahay isbeddel buu noo sameeyey, si nabadgelye ayaa dowladda Itoobiya ooga dhacday, nabadgelyo ballaaran oo xuquuq nin walba xuquuqdiisii la siiyo. Wixii xuquuq ahaa waa laga helay, laakiin maadaama ay saa tahay magaalada si loo baahnaa looma horumarinin. Xagga nalka way ka rafaadsan tahay oo waa mugdi habeenka inteeda badan. Hosbitaalka weyn oo waxaa loo dhisay caalami ah oo aad u isbitaalka Itoobiya qaybta laba ka saddexaad noqon lahaa haddii loo helo adeegii uu bixin lahaa bulshada u bixin lahaa. Waxaa noogu daran marka isbitaalkaas adeegiisa isbitaallo naga yaryar oo sida Goday iyo Fiiltiyo dhinaca naga yaa loola cararaa dadka qaarkii. Isbitaalka ugu weynaa ee lasoo aadi lahaa ee qaybtan Soomaalida inteeda badan loo imaan lahaana wuu yahay. Waxyaabaha noogu daray markaan aad uga walbahaarsanay waxaa kaloo jira magaalada jidad maali Goday iyo halkan jidka ka dhexeeya waa jid aad loogu rafaaday oo baabuurtu inta 2 saac meesha loo socon lahaa habeenada dhex loo baryaa, baabuurta ku gadoomaan oo ku rafaadaan weeye. Jidkaasi waxaan aad uga codsan lahay in loo gudbiyo dowladda, laami ina looga dhigo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Biyaha waxaa weeyaan biyuhu marna way horta way go'aan, xoogaa magaalada xoogaa biyogelin aan badnayn bay leedahay. In loo ballaadhiyo oo meelo meelo ay leedahay loo ballaadhiyo oo xaafadaheeda oonka karetooyinka dhaansada in la gaarsiiyo oo firishka meelaha laga cabo la gaarsiiyo la ballaadhiyo, yani aad ugu baahan. Meelo badan oo gaadhin baa jira biyogelinta magaalada dhexdeeda ah. Magaaladu way ballaadhatay, magaalada weyn bay noqotay. Firishkuna waxaa weeyaan xilliga qorxeedka wuu go'aa. Mar hadduu go'ana biyihi Hargeele oo dhoobo ah waxaa la cabaya marka aad u yar khalaal baa la cabaa. In marka meel dhaabam ah loo sameeyo biyaha lagu kaydana loo sameeyo oo magaalada biyogelinta lagana waa u baahannahay. Xagga waxbarashada waxaa weeyaan maadaama ay la gaarsiiyo meel ay jirto, haddana tayadeeda in lana kor loogu qaado, waxbarashada tayadeeda loo kordhiyo oo aqoonta ardayda kor loo soo qaado, luuqadaha ajnabiga la baro. Waan iyadna aad baan dad luuqadaha yaqaano fiican loo tayale in loo keeno macallimiina aad baan iyadna ugu baahan. Sida kale gobolka waa gobol nabadgelye intuu deegaanka u dhashay gobol nabadgelye lahaa oo dhibaatooyin iyo hagaardaamadii ka jirta gobollada kale aan soo marin buu ahaa. Siduu nabadda u ahaana ooma helin xuquuqda u lahaa gobolku. Jidadkeeda waad aragtay inaad soo martay adiga laftaada waa laga yaabaa waxaad kala soo kortay adaaba soo arkayba rafaadkeeda inta ay leeyihiin. Biyogelinta waa ka magaalada meelo firsyaa laga dhaansadaa. Kolkii saddex qaybood noo dhiga laba firsiyada ma gaadhin, marka ma gaadhin magaalada. Marka Afdheer waa gobol khayraad badan oo hadee sababta casbada Itoobiya oo dhan milixda ee dheemanta ee macdinta aad qaaliga ah bay leedahay. Meelo shidaallo sida gobollo shidaallo ay ka buuxaan sida hay'aduhu baadha ay soo sheegeen baa yeelada xilli hore la sheegayay. Waa gobol macdinta xabagta xanjada wax soo saarkeeda kale aad u fara badan tahay, xoolaha noolna aad u dhaqata wey. Milixda si gaar uga sii duwan tahay gobollada kaleeto.
God Cusbo oo mataqaanaa macdan Ilaahay dadka uu siiyey. Marka saddex meelood markaa dadkan dhalinyaradiisa laba iyo God Cusbo ka shaqaystaanoo noloshooda ku tiirsantay.
Waxaa la yidhaha Aadan Cabdulaahi Axmed, waxaan ahay odayaasha ku nool degmada Hargeelle, gaar ahee degmada Hargeelle. Biyaha way nagu yaryihiin, marna way naga go'aan, marna way noo imaadaan. Aan ka soo jeedinayno biyaha, sababaha ay nooga go'ayaan webiga biyaha laga soo jiido waa midkan webeedoo yar oo laagahoo bilaha 12-ka bilood lixna wuu gonaadaa, lixna wuu socdaa. Marka waxaan door bidi lahayn haddii awood loo heliyo dowladda iyo dadka maalqabeennada in loogu qayliyo webiga weyne biyahana looga soo jiido ee Doolow Bay, marnaba nagama go'een. Ta kale, magaalada waxay leedahay isbitaal weyn. Isbitaalka weyn qalabkiisu aad buu hooseeyaa. Dhiig male, dadku dhiig la'aan baa ugu dhintaa. Ilka bixiyo male, raajac maartay casriga male, kombiyuutar caalami oo lafaha male, lafa kabeen male. Aad bay xagga dhakhaatiirta iyo waxbarashada iyo qalabka ayaan uga hooseynaa. Sida kale waddooyinka wax wadaa oo nacfila ma aan lihin. Waddooyinka waad aragteen, way goon yihiin kulligood. Waxa weeyaan waddooyin rafa, xilliga roob daruuri hadday doodo waa ebero, waa khalaasoo baabuurtu bilaa ayay dhexda fadhiyaan. Sida kale laydhka asagana wuu naga goon yahay, laydh fiican oo rasmiya ma haysano. Geedo dheerdheer baa laga qotomiyaa, way iska go'aan, waa matoor, waa shidaal, maba haysanaba, koronto ma haysano. Nolosha dhan inoogu dhibaato badan waa dhanka korontada. Dhanka xagga ayagana dembigeenna Allah dhafe, meesha la yidhaahdo xagga ganacsiga, ayagana waxaan u baahannahay goobo waaweyn oo u habboon gobolka Afdheer in ganacsina looga soo sameeyo. Sida Soomaaliya oo kale xuduud dheer baan la leenahay. Badeecada waxaan u doonaa Wajaale oo kun iyo dhowr boqol kilomitr noo jirta. Meesha annagu Soomaaliya xuduudka aan ka leenahay inna looga dhigo goob ganacsi oo kala roga, ayadana aad baan usoo dhaweynaynaa, waana codsanaynaa. Awoodda Ilaahay baa laga helaya.
Waddadu waa haaf jay waan leenaho, wuu joogaa, laakiin wuu googo'on yahay, wuu dunsan yahay. Biyihii barwaaqadii sanadkan baa dilay. Waddo siban ma haysanno oo la garan karo eega waa waddo la dhaho. Waxaan jecel lahay Etoobiyaan ka tirsannahay, Etoobiya inaan la mid noqonno, Etoobiya inaan gaadhno. Gobolka dhan meel jida oo la garan karaa oo ama laami ah ama jay fiicana ma laha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay soo dhowrto, hoos noo fiiriso, gobolka Afdheer wuxuu yahay ay ogaato, waddo inaan hello waan rabnaa. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa inaan biyo hello. Biyuhu way nagu yaryihiin, ma haysanno haddii la dhaho waa dhib, laakiin way nagu yaryihiin. Waa biyo laga soo jiiday webi Weeb la yidhaahdo, webigaasoo marna go'a marna xareedda ku irmaanaada. Wey webi xil dheer maaha. Webigaa 6 biloodna waa webi oo waa biyaha cirka iyo xareedda, 6 biloodna wuu naga go'aa. Geedkii lagu abuuray baa iska qallali. Waxaan doonaynaa meel la garan karo oo fiican oo sida webigaas muxuu ahaayey Addo, sida midkaa Shabeelle oo kale in laga soo jiido biyaha. Waxaan u yaroo aan haysanin ceelbiyoodka. Ceelbiyoodka anagu wuu yaryahay, hiigag waaweyn ma leh. Hal meeloo Soqotor la yidhaahdo iyo dhanka xagga Gorodhaamoola ah wax rig la labada meelood baa yaa la sheegi karaa. Waxaan jecelahay dhulka in loo yeelo riigag, in matooro la saaro, in dunyadu sanadkii la arkaba abaartu markay kulaato oon bay u dhammaataa. Dadkuna waa sidaa oo kale. Cabashadaanada guud waxaan jecelahay in wax laga qabto. Haa, dhanka kale waxaan jeclahay isbitaal weyn oo dowladda Etoobiya ay samaysay yaa ku yaalla gobolka Hargeelle. Haa, dhowr iyo 20 sano ka hor yuu ku yaallaa isbitaalku. Dowladdu inay aragto waan jecelahay, in la dhex imaadaan aragnaa, inta la dhex qaado. Haa, ma dayactiro, wuu burburay, wuu jajabay, daawadiisi ma haysto. Haa, inuu dumo oo gabdhahaaba qarka u saaranta. Waxaan dad haa bukaanka oo ku jiro oo dhex farfadhiya inuu qabdhahoo dadkina ka dhigo iyo qarka u saaranta. In la arko oo dowladdiisu ay aragto, la nooleeyo, daawadiisi iyo qalabkiisi loo dhammaystiro, waxgal meesha laga helo. Gabdhahana markay umul hayaan ama qallitaan ay u baahdaan, waxaa loola cararaa sida Goday oo kale, sida Goday oo kale yaa loola cararaa. Gabdhihii iyo carruurtu waa isku baktiyaan. Waagi hore Madheerey waxaaba yahaan jirtay, hadda Goday baa yaa nooloo cararaa. Waxaasoo dhibaata waxaan jecel lahay oon codsanaynaa dowladdaannadu inay aragto, kilil iyo federaalba, arrintaa wax weyn laga qabto, dhibaatada gobolka laga bedelo.
Xasan Maxamed baa la dhahaa.
Waxaan ku dhashay degmada Hargeele, gobolka Afdheer. Sanad aysan ugu yaraan 30 iyo dhowr ruux ama 20 iyo wax ruux aysan ku dhibanin jidkan u dhexeeya ilaa isku xidha Goday iyo halkan ma jirto. Dhibaatada aanu kolley naftayda aan xusuusanahay ee dhibaa nagu noqotay taabashada waxaa weeye waa dhibaatada naga soo gaadhaysa jidkan naga soo gaadhaysa ilaa isku xidha, waxaa weeye Goday iyo halkan isku xidha. Dhibaatada ugu badan in aad u xusuusanno jidkaasaa ugu badan, jidkaasaa ugu badan iyo sida biyaha, biyo la'aanta. Waxaa jirta meelo xilligan oo kaleeto, haddaan xilligan hadda aan joogno oo kale in dhaam loo qabto mooye. Hadda sida God Cusbo, meesha ugu khayraad badan waddanka gobolka Afdheer ee ugu dhaqaala badan, waxaa weeye shaatiga aad qabto waxaa weeye hadduu kaa wasaqoobo inaad iska xorto unbay noqon ood ku cusub qadato. Horeyna hadda kahor waa looga hadlay, biyo ma laha xilligan xaadirkaa, biyo fiican ma gaadhaan. Baahida ugu badan gobolka Afdheer oo ugu dhibaata badan waa jidla'aan iyo biyo la'aan weeye. Magaaladan Hargeele xilligan xaadirka xaafadaan cabbin baa jira oon biyuhu gaadhin, ilaa 3 beri ay biyuhu ka go'naayeen oon xaafaduhu aysan wada cabbin baa jirta. Webiguna faraq wey. Waxbarashadu Ilaahay baa mahad iskale, sidii hore maaragtay aad baan oga fiicannahay, laakiin dhiseymada iyo qaabeenka markaad u fiirso, luuqadaha lajada la dhigahayo aad bay u hooseysaa. In naloo kordhiyo, korna loo soo qaadana aad baan ugu baxdan.
Haddii aan ka hadlo waxyaabaha service society-ga, ma garanaysaa, degmada ka jiro ama caqabadaha, ma garanaysaa, ama caqabadaha waxaa weeyaan degmada haysto, waxaa ka mid ah xarunta caafimaadka oo kale. Hadda markii la dhaho, waxaa weeyaan service society-geeda aad iyo aad bay u liidataa. Isbitaalka waxaa ka maqan waxyaabo fara badan oo qalab ah oo bulshadu u baahan tahay, sida qeybta dhiigga, qeybta waaxda deliveryga oo kale waxaa weeyaan aad iyo aad bay u hooseysaa. Weeyaan caqabadaha haysta waxaa ka mid ah shaqa abuur la'aan, oo waxaa weeyaan dhalinyaradu shaqa abuur ma haystaan. Haddii ay waxaa weeyaan dhalinyaradu iskood inta ay dadaali karaan way dadaalaan, oo waxaa weeyaan way shaqeeyaan. Waxyaabaha fara badan bay waxaa weeyaan dhalinyaradu ka shaqeystaan. Garoomo kubadda cagta waxaa weeyaan ma laha dhalinyaradu oo waxaa weeyaan nidaamsan oo stadium caadi ah waxaa weeyaan ma laha oo sharciyeysan ma jiro. Marka waxaa weeyaan goobaha stadiumka aad iyo aad waxaa weeyaan servicekooda yuu u liitaa. Horta xafiiska isboortiga iyo ururka dhalinyarada waxaan waxaa weeyaan aan baaq u dirhayaa ee heer deegaan ilaa heer federaal. Waxaa weeyaan garoomadu aad iyo aad bay u liitaan.
Caafimaadka waxa weeyaan dadku sanadkani barwaaqadii aad buu u xanuunsaday. Isbitaalku adeegiisuna maad aragtay ku 100% qalabkiisii iyo shaqaalihiisii iyo u dhammaystiran yahay ma aha. Dhibaata ka jirta siiba qaybta dhiigga, qaybta magaalada Hargeele, isbitaalka Hargeele dhibaataa ka jirta. Dhibaatadaasi waxa weeye wax annagu aan xallin karro awooddaannada ma aha. Waa waxay deegaanka iyo federaalku hadda isla kaashadaan keliya uun la xallin karo. In la xalliyaanna aad u rajaynaynaa, aan codsanaynaa. Waxyaabaha u daran waxa weeyaan waa dumarka, qaybta dhiigga, maaragtay kaydkii dhiigga oo gurigii la sameeyo oon qalabkii jirin. Maalin walba masaajidkaa laga yaboohiyaa, dadkii way isku daaleen imaamadii masaajidka. Dhibaatada ina laga soo xalliyaan doonaynaa. Dhinacan qalliinka iyo dhakhaatiirtii way saldhigi laayihiina dhakhaatiir joogto ah oo maaragtay la kabargareeyo oo ayagoo qaanac oo raalli ah noo jooga inaan helaan aad ugu baahannahay. Waxa weeye marka isbitaalka hawshiisu dhaliil badan baa ka jirta. Dhaliishaasna hooyooyinka waxa weeyaan dhiiglaanta way jirtaa. Mararka qaarkood dhakhtarkii qali lahaa inta la waayo in haddana Goday iyo meel ka sii fog loo sii qaado way iska dhici kartaa. Maalin walba dadku waddada waa ku dhintaan, laakiin jidxumadayba u dhimanayaanba. Qofkii hadda lasii qaado isagoo Goday gaadhin baa laga yaabaa inuu kusii jiro saacado fara badan oo gaadiidkii xitaa qaarkood la jabo. Wadalaantaa noogu daran, dhibaatada noogu daran hadda waa arrinta wadalaanta. Korontadu naguma filla oo xitaa qalliinka waxoo lagu jiro ayuu laydhku iska tagaayoo iska xumaadaa. Laydhka magaalada waxa weeyaan matoor hadlaysan, haamihii xoojiyaashiina oo afar xaba ahna hal baa ka soo hadhay. Marka iyada lafteeda dhibaata ka jirta, baahi baa ka jirta. Maalin walba way dhacdaa. Hadda u dambaystii hadda maanta aan weyd nin aan maarata ilma abtinay halkana laga qaaday, Goday baa loo sii qaaday, galab baa la sii qaaday, galabni baa la sii qaaday. Habeenkii salaada subax agteedii baa Goday la geeyey. Isbitaalka markii la dhigo uu 10 daqiiqa isbitaalka yaallay nafti ka baxday. Dee qofkaasi maad aragtay, waxay ahayd haddii jidkaan jiro, jidkaan hadduu jiro oo waddada ay habboon tahay oo waddo fiican tahay, haddii marka la qaado Darbe waa la gaari lahaa, laakiin waxa weeyaan ambalaastii iyo asagii iyo wixoo dhan ba isku sii rafaadayaan dhibaatada waddada. Waddada dhibaata ka jirta, isbitaalkiina ku cidda joogta ay kabargarayn karta maaha, tu gobolku awooddiisa ka baxsan weeye, waa wax xitaa heer deegaan buu ka baxsan yahay. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka iyo deegaankuba in isbitaalkii wax laga qabto. Qurba joog isbitaalka dartii u soo ambabaxday inay qalab u keenaan ilaa iyo qalab heer caalamiya, wasaaradda federaalkana soo maray, in la caawiyaan rajaynaynaa oo dowladdu waxa qaybta ay ku leedahay laga caawiyo, ayaga tasiilaadka ay u baahan yihiinna laga kaalmeeyo. Marka dhakhaatiir hay'ad kabargaraysa u baahan yahay isbitaalkani kuma filaan karaan, bajetka iyo nidaamka loo qabtay kuma filaan karaan. In hay'ad kabargaraysa loo helo oo sida isbitaallada qaarkood lagaga maarmo intay waddaxumadan jirto aysan dhicin inaan bukaan badan la sii qaadin.
Aan ka cabanayno inaga dhex guuxayo waa waxna aan la waxaysanayno weeye. Haa, marka waxaa weeye jidka isbitaalka xagga ceelasha iyo maarata biyihii iyo adugu waxaa isbitaalka iyo wax noo daran waddooyinka. Muhiimaddu horta waxaa u daran waddada. Waddadii wadda fiican ma haysano, wadda fiican ma haysano. Wax kale jidka haddii la helo wax walba u imaan. Baabuurka ka soo baxo Jigjiga daqiiqad buu noogu imaan lahaa. Hadda halkan iyo Goday waxaa weeye Jigjigi iyo hadda Goday 7 saac baa duhurka lagu tukadaa. Markuu soo baxo 12-ka marka soo baxo. Tanna waxaa weeye habeen buu dhexda kusoo jiraya, tanana ka dhow. Waxaana waa wadda xumo, waxaa weliba dadka uu baaba yahay oo ilmihii carruura qofku watana baaba yahay. Marka waxaan baa ugu diri lahaa bal in xagga waddada, xagga isbitaalka oo isbitaalka dunsan oo isbitaalka weynaha hadda maanta dhisnaa oo dumayba, haddaad dhex tagtana aabad la yaabaysaba saxariira musqulo kale male, wax musqulo kale uu leeyahay male. Waa isbitaal aad u layacan oo dahayso show dowladdiisa qarrimi baaba'dayba. Xagga isbitaalka iyo xagga jidka iyo xagga ceelasha biyaha. Biyaha hadda webigan oo weebeed oo iska guraba hadda bishan waa sii gurahaya. Marka biyaha waxaan rabi lahayn in webigan webweyne laga soo jiido.
Ganacsiga guud iyo magaalada annaga, ganacsiga annaga gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeelle, annagu waddo ma lihin, aad baan u liidanaa, baabuur wax noo soo qaada ma lihin wadda la'aan darteed. Markuu gaarigu uu soo baxo kiishka mooska annaga waxaana loogu soo qaadaa 1000 riyaal. Saa la aftigeed waxay u noqotay 1000-kaa riyaal. Waa wadda la'aan, gaarigii waddo ma laho. Wax walba kiishka kartoonka yaanyada iyo xabadda mooska iyo kiiska basasha dhamal dhamal buu noogu imaadaa. Magaalada sixir barar baa ka jira, sixir bararkaana wadda la'aan iyo jid la'aan iyo horumar la'aanta yeeshay baan leeyahay. Haddaan waddo haysano wax walba basasha kasoo boodo maxay Bahardhaar baa noogu imaan lahayd Hargeelle. Marka waxaan leenahay gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeelle, dhibaatada ka jirta ee jidka Goday iyo Hargeelle iyo jidkii Doolow ee meeshii aan kasoo adeeganahayd ayaa dhibaato weyn naga haysataa. Iskuma gudubno, gaarigu 4 beri buu dhexda kusoo jirayaa Doolow, buundooyinka xunxumaa way go-een. Maxay meesha la dhaho Goday iyo Hargeelena waabaad aragteen siday tahay, ninkii soo arkayba Naba TV way soo mareen, way arkeen. Marka waxaan leenahay dowladdii iyo deegaankii iyo ciddii ka damqamaysaba inay naga gaadhsiiyaan fariimo ciddii meeshaas ka naxaysa oo wax ka qabanaysa.
Guud ahaanba intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Codka Aqlibadda Aamusan oo toddobaadkii maalin ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay weriye Cabdixakiin Gamaadiid oo safar shaqo ku tegay degmada Hargeele ee gobolka Afdheer, islamar ahaantana barnaamijka inooga soo diyaariyey. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muse, Cabdixakiin Rijaal. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada hawada ku kulmi doono, guud ahaanba anigii bahda Nabad TV oo isku duuban waxaan idinkaga tagaynaa isma dhaafno.